Shacabweynaha ku dhaqan degmada Taleex ee gobolka Sool, islamarkaasina uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo socdaal ku jooga degmada Taleex, oo isagu safarkiisa ugu magacdaray safarka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka imaanshihiisa degmada Taleex shacabweynaha ku dhaqan degmada Taleex, iyagoo si isku mid a u xusay inay si weyn u taageersan yihiin madaxweynaha, islamarkaasina ay uga mahad celinayaan waxqabadka uu soo bandhigay bulshada.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga doodayay qaabkii loo ansixin lahaa hindisa sharciyeed ay wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Galmudug usoo gudbisay golaha baarlamaanka. Kulanka maanta ay yeesheen golaha baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xasan Maxamuud Hayl. Warbaahinta ayaa banaanka ka joogtay kulanka, balse markuu soo idlaaday ayaa waxaa uga warbixiyay gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Hayl.
Shir uu iskugu yimid baarlamaanka Galmudug waxaa lasoo hordhigay saddex arrimood. Ajendadu bay ahayd, laakiin maanta waxaa looga hadlay sharciga kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaankana waxaa soo xaadirtay koorumkii, waa soo buuxsamay oo intii fadhiga looga baahnaa waa timid, waana la akhriyey sharcigii qodobadiisii uu ka koobnaa, waxaana loo codeeyey sharcigii. Baarlamaanka aqlabiyadiisuna way, maxay ahayd, oggolaadeen. Sidaas awgeed iyo sharciga kalluumaysiga loo soo gudbiyey baarlamaanka ay xukuumaddu usoo gudbisay ayuu sidaas ansax ku noqday oo baarlamaanka baasgareeyey.
Ansixinta xeerkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo ansixiyaan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Rujaalo Warsame Dhoore, Somsat, Gaalkacyo.